Aan qaadana sawirka guud horta inaan hagaajiyo Jubbaland iyo dowladda federaalka arrimaha ka dhexeeyey. Dadkuna qof wal oo Soomaaliya wuxuu danaynayay ama uu fiirinayey mar walba, tolow maxay qoladan odhan doontaa, kan muxuu yeeli doonaa, sidaas. Laakiin waan wada fadhiisanay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, gaar ahaan madaxweynaha dee madaxweynihii ugu sarreeyey jamhuuriyadda. Waxaan isla aragnay waxa meesha ka dhacay inuu khalad ahaa, qof walbana khaladkiisa oo u muuqato wuxuu ahaa, aanlan loo baahnayn in ilaa xad waxyaalaha noocaasi ay dhacaan. Laakiin mar haddaan Mudug joognay, waxaa jirtay waxa la yidhahda waxay dhalay oo war wixii hore inaga dhigay reer Mudug ka jira. Waa dad aada dhibkooda iyo dheeftooda iyo wax badan u badan yihiin. Marka taasaa waxay keentaa mar walba iscafiskooda wuu badan yahay, sababtoo haddaan markaa la iscafin, tii kalaa dabada loogu sii qabo. Si farsamo ana khaladaadkii dhacay, ama gobolka Gedo ha noqoto ama kulli, in dib loo fiiriyo oo maxaa khaldamay, maxaa saxsanaa. Aanan rajaynayo inta aanan shirkaa isugu tegin in wax badani ka soo bixi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo, la islana fahmi doono. Sababtoo haddii la isu garaabo, niyad wanaagna meesha uu yimaado, inuu khalad jirana la isla qiro, in la saxana la isla qaato, way sahlan tahay markaa in hawshaa wax ka qabsoomi karaan. Annagu hore waxaanu u baaqnay dadka reer Jubbaland inaan gogol dhignay, dadka annaga wadano. Maanta hebel baa la isticmaalay iyo hebel baa idinka hor yimid iyo kanuu ahaa iyo ma taalo. Qof kastoo reer Jubbaland, sababtoo dhulkaana Ilaahay baa meesha ku abuuray, dadkii waa dad ehelo isku mida, wax kala tegaya ma aha, sharci iyo dastuur baa isku haya. Inaan isku wadno oo aan ka shaqayno annagu shirkii iyo gogoshii aan dhignay, inaan ka shaqayno, dadkayga urursano, kuwa hadda Gada jooga iyo kuwa banaanka ka jooga iyo kulli intaan isu wada keeno, dadka yaga iyo shaqaday lahaayeen iyo wixii maamul ahaan inaan ku waxayno. Dowladda federaalkaana roolka ay sharcigu siinayo ay qaadato, ka Jubbaland uu sharcigu siinayana ay qaadato, dadka yagana aanu ku soo celino wixii wada noolaanshahoodii iyo xasiloonidoodii iyo sistamkii dowladnimo. Waan isla qiray hadday fawdadu sii socoto inayna cidna dan u ahay oo dhibkeeda keenayso. Waxaan rajaynayaa arrintaasi inaan afjari doonno haddii Ilaahay yidhaahdo, farsamo ahaan loogu jiro, ay dhammaanayso mar haddii la isla qiray khaladka dhacay waxa uu yahay, oon loo baahnayn hadda inaan miidiyaha wax badan ka siiyo, tafaasiil ka bixiyo. In waxa yaallaa uu yahay haddana maxaa next, maxaa ku xiga, xaggeen uga dhaqaaqnaa, seen yeellaa? Waxaa next, xaggeen uga dhaqaaqnaa? Dadkayagoo la isu keeno, intii dantu ka dhexayso danteeda wada qabsata, culaysyada kaliya wixii dheeraadka oo meesha laga qaado, xayiraad iyo xanibaad wixii oo meesha ka baxa, dowladda labada leebel ee dowladeed, ama heer federaal ama heer dowlad goboleed, oo qolo waliba ay qaadato sharcigu waxa uu siinayo. Waxaan is leeyahay Soomaaliya waxaa jiray dareen xilligan oo kala dhasha oo baarlamaanka, waana wax iska sunnadaba ka mid ah. Marka xaaladdu soo dhawaato, qof walba walaf baa ku dhaca: xaggee wax jiraan, xaggee jiraan, tolow seedku soo noqon, ma noqonaysaa, ma noqonaysid? Taa waxaan istusnay inaan qofna qof cuqdadu qaadin, qof waliba inaan nasiibkiisa qaado. Weliba xildhibaanada 51-da ahaa ee ka soo jeeday Jubbaland inaan u yeedhno oo aan marti qaadno oo yimaadaan, oo maanta qof aan leenahay hebel baa cuqdadu qabtaan ama hebel baa laga si loo gelaya ayna jirin. Dadkii bal intaan isu yeedhno, qof waliba uu ogaado deegaanku ka soo jeeday. Kuraastu sumad intii la qaado wax jeeb lagu qaadi karana ma aha. Wax intii lala ordo qofka xildhibaanka ee kursiga ku fadhiyay, kursigani qabiil buu ku yimid oo magac buu leeyahay, sumad buu leeyahay. Sumad shaksi ma yeelan kara, sumad ka weyn buu leeyahay. Marka inaan qof walbana wixii tuhun gelinaya ee cabsi gelinayana laga saaro, dariiqa saxdaana qof walba uu maro, qof walibana calafkiisa uu ku kalsoonaado. Cidaan anagu cuqdadu qabna iyo cidaan anagu wax ka samaynayna aanayna jirin. Aanan sheegi doono insha Allah waqtiga ay imanayaan oo bal xildhibaanada intay yimaadaan la is uur booqdo, Ay arkaan bal deegaanadoodii iyo dhibkana ay hadda kadib noqoto bal in xildhibaanada laftirkooda deegaanada ay ka tagaan iyo say marwalba ula socon lahaayeen baahidooda iyo xaaladooda laga shaqeeyo. Waxaan is leeyahay muddadii hadda ugu dambeysay shir la-aanta dhacday, kulan la-aanta, is aragti la-aanta, wada tashi la-aantu waxay keenaysaa madmadow aada u tiro badan. Laakiin tan Dhuusamareeb waxay u noqonaysaa irid furan, taasaana keenaysa in shirka kalena lasoo dedejiyo. Markii hore 2 usbuuc baabaan nidhi gudahood, laakiin waxaa noo soo baxday in la xadido waqtiga. Taasaa waxaan idhi markaa bal 15-ka August ha la xadido, intaa ka horeysana wixii hawle ee banaanka jiray si loo sii soco oo qaar badan innaga inaga khuseeyaan haddii Ilahay idhaahdo guddidaasina ay u shaqeyso. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan salku waa Soomaalidu inay ka tashato mar walba wixii arrina la gudboon. Waxa in la daneeyo oo la qiimeeyo u baahanna waxa waddanka ka dhexeeya. Halka shay ee muhiimka ana waxa weeyaan xasiloonida siyaasadeed waxay ku timaadaa transitionka ama kala guurka siyaasaddu mar walba siduu ku dhaco. Taa macnaheedu waa midda ah inaan extensionna jirin, doorashada dhacaysana muddadii loogu talagalay sidii bayaankii hore iyo kii labaadba ku qoraa inay ku dhacdo muddadii loogu talagalay doorashada, oo ayna jirin doorashadaasi wax ama muddo kordhina ama sidan la yeelo, sababtoo ah waxaa asal u ah deganaanshaha iyo qof kastoo damac lahaa inuu ku beegsan karayo sidii shalay kuwii horeba lagu tegay inuu ku tagaan. Markaa waa la isla qaatay calafku inuu yahay sidiisa, laakiin wax kasta wax walba in laga hormariyo xasiloonida iyo deganaanshaha dalka. Aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Reer Galmudug waxaan leeyahay waktiga hadda ay Galmudugtan dambe iyo is ururteedu dhacday iyo say u dhaqmayaan waa si aada iyo aada u fiican. Waxaa cajiib ahaa hadal madaxweynuhu Axmed Qoorqoor uu yiri oo ahaa: haddaad nagu ogeydeen waran inaan wadano iyo seef, yaan baan ku bedelanaynaayo beer qodashaan ka dhigayna. Macnihii sharkii aad nagu tuumayseen xagga nacfiga iyo beerahan u dhaqaaqayna. Marka waan is leeyahay nimankaasi ama gabdhahaasi ama reer Galmudug inay yaabo badan tosheen oo hadda ay tunteen oo wixii faraha lagu fiiqfiiqaya hadda ay kasoo tanaasuli doonaan. Aad baad umahadsantahay.